Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, asxaabta meel walbaa joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeyga Yaasmiin Gacal. Asxaabta, maanta waxaan idiin wadaa nafaqa yar oo cajiib oo maasha Allah oo aniga khaasatan aan isticmaalay, aana ka helay faa'iidadeeda. Aan maanta doonaya gabdhaha walaalahayga inaan kala aan ugu faa'iideeyo. Marka insha Allah nafaqada wax yariis ayay ka kooban tahay, oona rajaynayo qof walba amase gabar walba meelay joogtaba inay heli karto. Waa nafaqa maasha Allah, siiba waxay caawinaysaa gabdhaha tinta agoolka ka galay, misena oo tinta agoolka ka galay mise toxobka, si walba saad u taqaanaan. Marka insha Allah haddaa ku daashay agoolka wax amariso mise aa wax badan oo chemical mise daawooyin kale aa marisay, insha Allah tan adink maanta in la share gareynayo waa ka heli doontaa, waana ku intifaaci doontaan insha Allah. Waxyaabahan ka sameynayana waa wax yariisoo iska kooban oo guri walbo laga heli karo. Haddaa xitaa guriga aa ka heli waysid, meelaha lagu iibiyo daawa dhireedka ama drugstoreska oo daawa dhireedka waa ka heli kartaa. Marka insha Allah barnaamijka u gudagalayna hadda, soo dhawaada. Sheyga ugu hore u baahan tahay waxaa weeyaan caleenta geed talaalka misena geed qareerka, si walba saa u taqaanid. Waa caleentiisi oo waa qalalsanta, ujeedaa, caleentii le waaye, laakiin tan waa midda qaleelka ah, tan dryga waaye. Maalimo badanaa oraxda dhigaaye oo kasa insha Allah ayadoo cagaaranna wataas ujeedaan si taale. Qof walba wuu yaqaanaa saa u maleynaya geed talaalka. Soomaaliya wuu ka baxaa, Kenya wuu ka baxaa, meelo badan uu ka baxaa dhulka daafihiisa kasaas ayuu u yeelaa. Marka insha Allah uma baahnid midka cagaarka, waxaa u baahan tahay inaad dry ka dhigtid oo qalajisid. Meel orax kasoo baxayn hadda hadaa joogtid, maxaa isticmaali kartaa? Microwave-ka mise ovenka oo ku qalajin kartaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahanahay insha Allah tan horta waa la shiidayaa, soo ma jeedaan? Already saas ayadaas u jajabaysa. Marka waa shiideynaa. Maxaa ku shiideynaa? Blenderkan yariska oo lagu shiido waxyaabaha qaleel qaleelka ah ayaan kusoo shiidaya. Kadib waa idin tusayaa. Waxaan ku darsan doonaa olive oil iyo coconut oil oo mix ah. Haddaa olive oil bas haysatid waa ku darsan kartaa, haddaa coconut oil bas haysatidna waa ku darsan kartaa, laakiin ani labadaba waxaa ugu darsanaya coconut oilka iyo olive oilka, labada laisku daro madaxa wuu u fiican yahay, maasha Allah waaye. Marka insha Allah asxaabta, halahana soo shiidaya hadda dryga ah. Faa'iidada uu leeyahay geedkan, geed qaraarka mise geed talaalka, Hindida aqaanaan zaid. Waan aragteen Hindida tintooda si u qurux badan tahay, inkastuu Ilaahay u dhaliyo tima dherer, timaha dhadheer, laakiin qurxi waa fara ku hayn, tintooda way dhaqaaleeyaan. Geedkan Hindida waxay ugu neem tree aa lagu dhaha horta Ingiriis haddaa rabtid magaciisa neem tree. Haddaa ka doonanaysid meelaha lagu iibiyo daawo dhireedka sida Hindida, istoorada Hindida iyo kuwa Carabta, neem tree aa la dhahaa. So waxaa hadda maanta haysanana waa neem leaves, waa caleenta geedka neemka la dhahayo, ama Soomaali daanahay geed qaraar aan dhana ama geed talaal. Hindida geedkan walahi aad iyo aad ugu dambeeya. Waxyaabo badan oo laga isticmaalo mise loo isticmaalana waa idiin soo gelin doonaa. Waxaa ka koow ah inuu u fiican yahay tinta. Tinta wuu bixiyaa. Tinta horta meel ay kasoo baxayso waa salka, soo maaha? Tintaada salka hadday ka jiran tahay mise antibacterialka oo bacteria tinta salka ay ka haysato, scalpkaada uu jiran yahay, scalpkaada uu qabo dandruff ama toxob ama agool, tinta makuu baxayso. Hair follicleska meesha ay kasoo baxayaan waa inay nadiif ahaato. Marka insha Allah timo waxaa baxaan timo salka nadiifka ah oo meesha ay kasoo bixi lahaayeen nadiifka ah ayaa bixi kara. Timo meesha kasoo baxayeen geedka markaa abuurtid, haddaad biyo waraabin waysid oo hoos ka haween waysid, caleen ma kuu keenayo, sooma? Tinteenana saas camal waaye, geedka camal waaye. Marka hoos salka inaan kasoo dadaalno waaye, oon kasoo nadiifino oo nafaqooyinka ku habboon aan marino. Haddaa agool leedahay, tinta inay kuu baxda iska hilmaam, ma kuu baxayso because scalpkii ka jiran tahay. Sidee tinta kuugu baxdaa qof scalpka ka jiranaaba tahay? Marka insha Allah geedka waa antibacterial iyo antifungal. Bacterialka iyo fungalkana, fungalka badanaana waa cuncunka.
Haddaa meel ku cuncunanaysa arkaysid, waa fungal. Marka geedkan waa antifungal, waana antibacterial. Marka waxa oo jirka ku saabsan dhan oo dhinaca madaxa, korka kalena ha ahaato, ayuu kaa caawinayaa. Insha Allah waa ka faa'iidi doontaan, soo tijaabi. Ani waa isticmaalay laba, maxaan isticmaalay 2 isbuuc, Sunday iyo Sundayda kale. Marka maasha Allah waana ka faa'iiday. Maantana had idinkaan jeclaystay inaan ila soo wadaago, gabar yariisna u marin rabaa until next Sunday ani ma marsanayay. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan videogan. Fadlan haddaad ka faa'iidaan videoga, ha dhiganin, lasii share garee asxaabtaada. Waxaa idin tusaya marka final product, waan soo shiidayaa. Marka isku soo noqod wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah, waa soo shiiday bas aa ujeedaan haddaba kaasa. Waa caleentii le aan soo shiiday, wax kale ma ahan, caleenta bis waay hadda halahan. Gabar yara umarin rabo. Marka tinteeda saas uma badna. Tintaada qiyaasteeda adaa taqaana, hadday dheer tahay, hadday gaaban tahay, hadday badan tahay. Marka adi ule iska qiyaaso insha Allah. Sa ujeedaanba waa kaasa. Fine powder zaidna ma aha, laakiin maasha Allah waaye. Marka insha Allah hadda waxaan ku darayaa saliidii hore idinku sheegay ayaan ku darayaa. Bismillah. Tartiib tartiib ay ugu daraysaa, walaaqaysaa ilaa aad ka helaysid consistency-ga aa u baahan tahay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah, consistency aan ka rabay marka sidan waaye, saa ujeedaanbo. I hope inaad si fiican u aragtaan. Alaabtan madaxa salka ayaa kaga soo rugaysaa, timaha ma ahaya, salka. Tintaada waa kala xiraysaa, waxaa u kala xiraysaa lix qeyb ama afar qeyb, say u badan tahay ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah salka ayaa kaga soo rugaysaa, si fiican ayaa u rugaysaa salka, maasha Allah. Iyadoo nadiif ah ayaana marinaysaa. Marka hore tinta waa dhaqanaysaa caadi, sidaa u dhaqanaysaa, u dhaqanaysaa. Tinta nadiif ayadoo ku ah ayaa marinaysaa nafaqadan. Maasha Allah, waad iisoo duceynaysaa. Ciyaal, qof weyn, qofay diideysa ma laha, because wax chemical ma laha. Waa geedkan leh, waa wala jeedna, geedkan leh waaye, geed qaraarkan ama geed talaalkan oo la qalajiyay oo lasoo shiiday oo lagu daray saliid. Maasha Allah, kaal arag. Saliidda haddaad dhul kuleel ah joogtid, wax yar warm waa ka dhigi kartaa. Ani hadda warm zaidna kama dhigin, because temperaturega aan joogo ayaa kuleel ah. Hadda waqti kuleel ayaan ku jirnaa, marka saasaan iskaaga marsadaa. Laakiin haddaa meel waqti kuleel aadan joogin oo saliidaada xargagsantahay mise ay fadhido, waxaa sameynaysaa waa shiidaysaa, waa waxyar ayaa qandacinaysaa, kadibna waa ku daraysaa. Maasha Allah, maasha Allah, adiga iyo agool ama toxob ama dandruff waa isdaynaysaan insha Allah. Asxaabta dhan oo ka cabanaysa dandruffkana lasii wadaag. Waa antibacterial saan hore usoo sheegay, waana antifungal. Marka asxaabta qaaliga ah, haddaad doonaysid tin dheer oo isku soo horta wax yar videoga waan damiyey, raalli noqoda haddaad dareenteen inuu videoga go'ay. Haddaad u baahan tahay tin caafimaad leh oo dhaadheer oo qurux badan oo maasha Allah, tintaada salkeeda ka dadaal, salka tinta kasoo dadaal. Meesha ay tinta kasoo baxda, tinta fiida kama baxdaya, salkay ka baxdaa. Marka hair folliclekaada hadday neefsanaynin oo uu ka buuxo, isheeg, naqaska uu ku xiran yahay, uu agool ka buuxo, salki uu jiran yahay, loogama yaabo tintaas inay baxdo. Saas lay uga gaabnaanaysaa, saas lay ku dhibaysaa, ma shirfi kartid, wax walbaad ku samaysidna isbedelka ma dareemeysid. Marka insha Allah haddaad doonaysid tin caafimaad leh, salka tinta ama scalpkaada caafimaad ha lahaado. Scalpka waa tinta meeshay kasoo baxdo madaxa, salka waaye. Marka insha Allah haddaa rajeynaysid, madax xanuunka dadka qabaana waa u daawo, maasha Allah waaye. Neem treega Hindida waxay ugu yeeraan geedka mucjisada, magic tree ay ugu yeeraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan videogan. Fadlan haddaad daawatid videogan, please like isaar, haddaa isoo booqatidna subscribe isaar, asxaabtaada lasii wadaag. Insha Allah intaan dib dambe u kulmi doonana, tintaada ka dadaal, salka ugu soo dadaal si fiican haddaad doonaysa inay tinta ku dheeraato. Insha Allah gabar walba oo timaheeda rajaynayso inay timo caafimaad la heshana, ha ku dadaasho waxyaabaha naturalka ah. Chemicalka ama jilcisadana iskaga carara. Waxa salka dhibka u keena ama scalpka jirada u keena ayaga waaye.
Marka fi amaanillah, intaasaan idinkaga tagaa, intaa dib dambe u kulmi doona. Mac salaama.